Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada wixii war dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Akhbaaraadka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo sameeyey howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha golaha shacabka oo ka tacsiyeeyay dadkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Laamaha amniga Soomaaliya oo howlgal ku baadigoobaya nin dil ka geystay ka fuliyey Galgaduud. Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Cabudwaaqa. Akhbaaraadkii dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu daroon diyaarad hubsiday oo ku burburtay waddanka Gariiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen dhegaystayaal akhbaaraadkii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiinsi aanbakhaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle uga tacsiyeeday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha oo falkaasi ku tilmaamay mid ay fuliyeen argagixisada ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago falalka gurcan ee ay argagixisadu ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa alla uga baryay dadkii ku dhintay jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmayna alla si deg deg ah uga bogsiiyo, si waa sida uu hadalka kusoo gabagabeeyey guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ku baadigoobayaan nin dil horay uga geystay gobolka Galgaduud halkaasi ka fuliyey. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Mustafa Cali Caddo.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada howlgallo ay ku baadigoobayaan nin degmada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud shalay ku dilay taliya ku-xigeenka NISA ee Galmudug iyo sidoo kale walaashiis. Ninka dilka geysta oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa u baxsaday meelo ka mid ah degmada Caabud Waaq, waxaana ciidamadu ay howlgalku ay ka wadaan gudaha degmada iyo sidoo kale daafaheeda. Saraakiisha howlgalka ku jira ayaa waxay sheegeen in aysan garab wada shaqeyneed aysan ka helin bulshada degmada Caabud Waaq, taasoo keentay inaysan weli gacanta ku dhigin askarigii dilka u geystay taliyaha. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale xalay lagu aasay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda qeybta Galmudug iyo walaashiis, sidoo kalena walaalkiis iyo nin kale oo ay markaasi ehel ahaayeen, kuwaas oo markaasi xilli ay u socdeen aaska taliya ku-xigeenka iyo walaashiis shil gaari ku galay duleedka magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta qodobkaasi. Ciidanka Danab ayaa waxa ay sameeyeen howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa waa faahfaahinta warkani la diyaar.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Laabkuus oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay ciidanka Danab ayaa lagu sheegay in deegaanka Laabkuus oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen bar kontarool oo ay lacago ugu qaadaan shacabka iyo gaadiidka mara deegaanka, waxaana sidoo kale goobta ku taalla meel lagu keydiyo waxa ay ugu yeereen sakawaad oo xoolaha shacabka loogu qaado halkaasi. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab ayaa sheegay in intii ay socdo howlgalkan lagu dilay Shan sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab uu ka mid yahay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda oo deegaanka oo magaciisa lagu koobay Ismaaciil, halka lagu soo qabtay mid ka mid ah xubnihii ku jiray Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkani ay kusoo furteen hub ay isticmaalayeen oo kale ah afar qori oo nooca AK-47-ka ah iyo BMK iyo BM oo ah. Weli howlgalkuna weli waa uu sii socdaa, ayuu yidhi taliyaha ururka guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab.
Mahadsanid Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir ka dhacay Galmudug, waa sida ay aan wararka ku helayno. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay si toos ah u shir guddoomiyeen shir ka dhacay magaaladaasi. Shirkan ayaa waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda oo shirka goobjoog ka ahaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo lagula lafagurayay amniga deegaanada Galmudug ayaa daba socda safar dhowaan uu madaxweynaha Galmudug ku tegay deegaanada furimaha ah iyo goobihii lagula dagaalamay Al-Shabaab, kuwaas oo uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kula soo kulmay shacabka iyo maamulka deegaanadaas. Shirka ayaa looga hadlayay amniga, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha amniga ahna kusimaha wasiirka amniga, labada guddoomiye ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, saraakiisha ciidamada ATMIS, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee deegaanada Galmudug iyo maamulka degmada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa sarena loogu qaadi lahaa amniga deegaanada iyo degmooyinka Galmudug, iyadoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu warbixino iyo xogo amni ka dhigaystay saraakiisha kala duwan ee kasoo qayb galay shirka. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka sida ay uga hortagaan falalka ka dhanka ah amniga, sidoo kalena wuxuu booriyey ciidamada inay sii xoojiyaan, isagoona kula dardaarmay ciidamada inay isla wada shaqeeyaan. Waxaa soo dhegaysateen saaxiibayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Wasiirka gaashaandhigga ee Serbiya ayaa sheegay in dhammaan 8 shaqaale diyaarad xamuul ah oo ku burburtay meel u dhow magaalada Kavala ee dalka Greega ay dhinteen, isagoona sheegay in diyaaradda ay 12 oo laga lahaa Ukraine ay habeenkii Sabtida ku burburtay, waxayna siday 11 tan oo hub ah oo ay miinooyin ku jiraan oo laga keenay Serbiya loona waday Bangaladesh. Muuqaal ay goobjoogayaal ku baahiyeen baraha bulshada ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacay diyaaradda xilligaas ay dhulka ku dhacaysay. Mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha xamuulka ee Merin ee Ukraine ayaa u sheegay warbaahinta dowladdaasi in Jarmalka in dhammaan shaqaalaha diyaaraddu ay u dhasheen Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha xamuulka ee Maridhen. Guud ahaanba waxaa intaa kusoo afmeeraynaa saaxiibayaal wixii war dalka iyo daafaha caalamka ee naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim, farsamadu waa Cabdimajiid Aweys, soo saaristu waa Mustafa Cali Cadow. Tan iyo kulanti dambe waa bahdi Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idile sidaasiyo subax wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, mawleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen.